Adigu haddaad Dhulbahanto tahay, sidiisoo sidaasoo kale jin tima caddahoo kale ah baa kula jiro oo garabkaaga ah.
Anigoo ah Dhulbahantee?
Dhulbahante ah.
Haye.
Cabdirashiid Cali Sharmaarke, madaxweynihii Siyaad Barre bedelay, ma garan?
Haa.
Buurta uu ku dhintay, buurta Cabdirashiid Cali Sharmaarke ka dambaysa, soo buurta maaragtay madaxtooyada ka dambaysa hadeer maaha?
Haa.
Yaa dilay? Jin baa dilay. Jinka buurtaa degan baa dilay. Qofkii dilay miyaa la qabtay oo la tusay dadka oo la yiri wakaa?
May.
Way wareereen, askartii baa wareertay. Wixii dilay ma garanayaan ilaa haddeertada. Qof caddeeyo qofkii dilay oo hebel hebel sawirkiisii lama hayo. Qofkii dilay jinka buurtaasaa baa dilay. Dadku ma aragtay inay dhahaan Laascaanood waa ka baqanaa, cabsi baan ka qabnaa. Yaa cabsida ku ridaya ma taqaanaa? Jinka halkan degan baa jin laga cabsada ah oo cabsi kugu ridaya.
Haye.
Qof aan tan u dhalan oo waxaa weeye aan dhalasho caadiya u haysan oo aan dadkiisuna ku noolayn kuma noolaan karo. Cabsi cabsi buu dareemaya markuu soo galo. Xitaa qofka Garowe ka yimid ku galo.
May, laakiin Cabdirashiid Cali Sharmaarke in la dilay oo dee dhiig isagoo ka daadanayo la dul tegey oo la dilay, taas dee waa la arkayba oo de waa la aasay.
Dhiigga waa lagaa daadinayaa. Dhiigga waa lagaa dhiigga waa qofku mar kastoo la dilo qofka dhiigga waa laga daadiyaa, ama jin ha ku dilo ama isaa ku dilay.
Jin ma qaadan. Haye.
Waxaan haddeer aan ka hadlaya, aan leeyahay Firdhiya ha la hadlo oo ha la samaysto cilaaqaadna, waa madaxtooye dhinaciisa ku taallo ay jin ku leeyihiin. Buurta Cabdirashiid Cali Sharmaarke ka sokaysa madaxtooyada jinka ee SSC Khaatumaa ku taalla.
Haye.
Firdhiya wax cilaaqaad ah.
Marka Firdhiye, marka Alxaaji Firdhiye, Alxaaji Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye iyo jimanku cilaaqaad ha yeesheen ba adigu hadda u socotaa.
Inay cilaaqaad yeeshaan. Ceerigaabo maantooda aniga aan ka soo baxay, ma garan?
Haa.
Yaa ila dagaalamayay? Macid baa ila dagaalamaysa aad mood? Anaa Ceerigaabo joogay. Ceerigaabo aniga jin baa igula dagaalamay. Isaaq iska kii celiya oo xiniyahooda qoortaa soo dhigtaa ma jirin. Anoo arkaya ila dagaalamay, jin baa ila dagaalamay.
Jin baa wixii kula dagaalamayay.
Wixii ila dagaalamay jin buu ahaa. Anna jin ma wadan. Jinkayga waan ka tegay oo waa isfahmi laanahay, isfahmi waabaan haystaa. Gobolka Sool buu ku ekiyay haddeer. Kii Ceerigaabo joogana wuu soo baxay darwiishka ahaa. Marka isfaham baan u baahannahay. Ceerigaabo waxba igama xigaan haddeer, bulunbul igagama oodno aniga. Keliya waana isfahanka maamulka iyo iyaga aan sameeyaan rabaa. Mana yeelayaan. Madaxda haddeer joogtaa ma garanayaan waxan, ma fahmayaan aan ka hadlayo. Waxay ku leeyihiin xaggaan isku arkanaa, xaggaad isku arkasaan dee. Waxaan wuxuu leeyahay wax la siiyo, cunno la siiyo, biyo la siiyo, wax maxaan ku rahdaa lagu soo dhaweeyo, soor la siiyo. Deegaanku kula leeyahay, deegaankuu degan yahay. Waa SSC Khaatumo, waa muwaadin.
Ummadoo dhan waxay leeyihiin ummadoo dhan waxay leeyihiin Shariif Ceryaama ha joojiyo, Shariif Ceryaama jooji dheh, halkaa ku qaban dheh, meel buu u socdaa baa layidhi, wuu nawaalaya.
Qabtaa? Ma uma socdo, uma socdo, uma socdo. Anugu bartaan taagnahay, meel uma socdo.
Hadda inaadeer Sharif Ceryaamo, garaadkii guud baa tahay, garaadkaygii baa tahay, amar dowla mudac ninkii diiday dabaal ganiya kartaraba. Anigu waa ku wataa, waa kugu daba faylaya, laakiinse ummadda Soomaaliyeed caqliyan iyo wa sharciyan iyo caqliyan iyo wa sharciyan ummadda Soomaaliyeed kaama aqbalayso waxyaabahan aad aaminsan tahay. Inaadeer qof soo maskaxdeedana ma gelayso, dadka idaawanaya Soomaaliyeed ee qabiil walbana maskaxdooda ma gelayso.
Eeg dadka eeg mid baa kuu sheegaya.
See markaa rabtaa inaad nooga dhaadhicisid? See rabtaa inaad nooga dhaadhicisid?
Qofka jaahilka ma taqaana? Jaahilka ma taqaanaa?
Haa.
Qofku markuu jaahil yahay oo dhaga xiran yahay, waxyaalo badan buusan wuxuu ku dhahayaa qofkani waa gaal. Hadda aniga kuwa igu dhahaya gaal baa tahay, jin baad istaqaaniin bay ku oranayaan, ma ogtahay? Qaarba haddaan kugu yidhaahdo aan wax kuu sheego, wax kale aan kuu sheego oo haddeer kaa qarsoon haddaan kuu sheego, waxaa is dhahaysaa adiga laftiga waxaa iska soo jaraysaa, ninkani waaba gaalba. Eeg, laakiin anigu waxaan ogahay waxbaan ogahay. Qofku inuu wax ogaado, waxna fahmo, wax barto, cilmigan wax ka fahmo. Eeg, soo ma ogid nabiga naaba wuxuu ku leeyahayba qofku inuu barto cilmi sixirkana Ilaahay ka dhigay waa loo baahan yahay. Qofku waa inuu markaa wax walba bartaa, cid walba wax ka fahmi karaa, cid walba la dhaqmi karaa. Anigu haddeer inta cilmi aan aqaano ma taqaanaa? Haddeer halkaa haddaan ka dego, albaabka haddeer haddaan ka dego, ma taqaanaa inta cilmi aan aqaano?
Sallallahu alayhi wasallam.
Allahuma salli calaa Maxamed. Inta cilmi aan aqaano haddaan kuu sheego, waxaa isdhahaysaa war qofkani waa jin weeye, isib maaha baad leedahay. Laakiin wallaahi waan bartay oo waxaan u bartay wax kale ma ahayn, inaan ogaado waxay tahay. Waan u bartay. Marka SCO Awowe, waxaan ku leeyahay sida inoo wad, xaaladda inoo wad. Waxa weeye madaxweynuhu waa madaxweyneheenii, inuu soo baxaan rabaa, inuu soo baxo waxa weeye madaxweynaha dib 5 sano dambe qabsadaan rabaa. Laakiin waan sugaya anigu madaxweynihii. Haddii madaxweynuhu waxa fahmi waayo oo qorshaha isla fahmi waayana, kii soo bixi lahaa aniga mar walba waan arkaa. Degde anoo cid wata miyaad aragta? Hebelow soo baxanoo le maarta, hebel baa wataan le miyaad aragta?
May.
Anigu waan ogahay ninkii soo bixi lahaa, waan ogahay.
Maye, xitaa hadduuse xitaa Firdhiya soo baxayn, laakiinse waa inaanu ninkan dalka iyo dadkaba waa u daacad, shisheeye kalkaalna maaha, laaluushna ma qaadanayo. Laakiinse musharaxiin fara badan oo shisheeye dabada ka riixayo baa dhulbaantayna la sheeganaya, baa inaadeer dabada laga soo riixayaa oo dalka kala qaybinaya, dadka kala qaybinaya oo lacago dadka u qaybinaya oo dadka laaluushaya.
May.
Waryaa, public figure Dhulbahantaa oo TikTok la jooga oo Facebook ka dagaalama oo qadiyadoodii la bedelay baa jira, Sharif Ceryaamo, waad ogtahay.
Aniga hadda yaa laaluushaya? Dhegeyso walaale.
Oo lacag lagu bedelay qadiyadoodii.
Anigu hadda Anu Shariif baan ahay, nin qadiyadiisa iibsada ma yihi.
Xitaa hadduusan soo bixin Sharif Ceeryaamo, Firdhiye ma taageernaa garya gardarraba?
Nicdnikimi Firdhiyaan waan taageersanahay, laakiin miyaad aragtay?
Laandheer, laandheer.
Su-aal baan ku weydiinayaa. Haddaad igu aragto anoo leh hebel hebel baan wataa, anaa munaafiq munaafiq dhalayaaniyo. Anigu kii soo bixi lahaa waan ogahay, hadeer waan arkay.
Oo maad badheedhid intaad qalbiga iyo niyadda ku haysan lahayd ninkaad wadatid?
Anigu qalbiga Qalbiga maxaan ugu Qalbiga maxaan ugu haysanayaa?
Maxaad wadatid? Maad badheedhid?
Kii soo bixi lahaa waan ogahay wuxuu yahay baan ogahay.
Hadda maad badheedhid dee, maxaad u leedahay kii soo baxaya yacnihii ma qaadanayo loogo musharax leeyahay, ma qaadanayo ama sawir musharax leeyahay?
No. Anuu sawir mushaxreyna qaadan maayo, mid kalena qaadan maayo. Kii soo baxaya ee meeshaa yimaadana waan ogahay, mid cadow inugu ana ma aha. Adigu hawelwelin. Kii soo baxaya waan ogahay, cadowna inaguma aha. Firdhiyana waan taageersanahay. Firdhiyo waa ninka quriya meesha adag inagala baxay, aan cid igala bixi karta aysan jirinin weeye.
Legend of the legend, thank you. Waa inta waa halkaas halkaa reer Rome igu daa.
Firdhiya meeshuu inagala baxay cid igala bixi kartay ma jirto.
Laakiinse hal su'aal ma ku weydiiya anoo kula kaftamaya?
Ha.
Sixirkan ma maalinkii maalmihii aad beesha curadka Daarood ee sidee Mareexaan, beesha sidee ee curadka Daarood ee Mareexaan ee sharafta karaamada leh waagii dhaweynaad aaday, miyaad waxan ay lagu soo baray oo aad la soo laabatay, mise horaad u taqaanay intaadan Caabud Waaq iyo aadan aadin iyo Gede iyo?
Anu sixir ma aqaani, anu sixir ma aqaani, anu sixir weligay ma baran.
Hadda inaadan qaabka tafaasiisha iyo sharaxaadan dheeraadka iyo waxaanan ogeyn baan hadda noo sheegtay.
Waxaad kala saartaa, eeg eeg, waxaad kala saartaa sixirka iyo adiga, eeg, sixirka iyo waxaad kala saartaa qofku inuu xoogaal yahay. Kani waa xamaawi. Inuu xoogaal yahay kala saar.
Ha, ku salaamaya.
Soo dhowow, Ximaawi.
Maxaa haysaa?
Wallahi alxamdulilah rabbil caalamiin walaal, maasha Allah, aad baa loo fiican yahay.
So xaaladuhu nimcaa Ilaahay mahayna waqti ma kala degin?
Way kala degan tahay, maasha Allah.
Aad iyo aad. Cabdiraxmaan Xirsiina waa ku salaamay. Salaamu llahi, welcome. Soo dhow. Aad baan ku salaamaya, soo ma ficli. Maxaa haysaa Cali, xaaladda ka war?
Wallahi alxamdulilah rabbil caalamiin, waa anigii ninkii bushow ahaa, garaadkii aniga weeye, waa iska sheekaysananay, waa kala degan tahay xaaladdu. Maxaad haysaa adu? Maxaad haysaa wax kaartaa?
Wallahi waan qabo, haddaa soo galay, waa fiicanahay.
Ilaa ilaa atrabu wey, atrabu, maasha Allah.
Ya.
Atrabu wallahi, maasha Allah.
Soo nimcatu nimca idin salaamaya shaaxib ya shaashada garaaca idigoo maasan dhammaantiinba. Ya.
Ha wallahi billahi tallaah, war waxay waa xaq noo qabiil.
Calanka ummadda Soomaaliyeed oo dhiig ka daadanayo, waxaa dhiigga ka daadiyena waa qabiil iyo qurun iyo anaa reer hebel iyo anaa majority, anaa minority, anaa laangaaba iyo anaa laandheeraa. Dadku waa dad Soomaaliyeed oo isku diin oo isku dhaqan oo ehel iyo qaraabo, wiil iyo abtiya. Dadka Soomaaliyeed in laysku soo dhaweeyaa la rabaa oo qabiilka la cirib tiro oo qabyaaladda la cirib tiro. Qabiilku de waa litacaarafu baynakum, laakiinse wixii ka sokeeya in la cirib tiro, ummadda Soomaaliyeed ay midowdo, dadka laysku soo dhaweeyo, wixii laysku qabee dee caloosha laysku hayo Cafis iyo masaamax laysdhaho.
Waa Shariif Cali, waxaa kaa dambeeya madaanyeer baa muxuu ahaa?
Anugu saasaa qabaa. Ummadda Soomaaliyeed dhammaantiinba.
Maxaa soo dhigay Shariif Cali? Madaanyeer mureed loo xidhay baa mise wax kale?
Ma isku raacnay taa? Dadka Soomaaliyeed la isku soo dhaweeyo ma isku raacnay? Oo cuqdada iyo cunfiga iyo qabyaaladda iyo wax caloosha laysku hayo layska tirtiro, cafis iyo masaamax laysdhaho, oo saddexda qulhuwalla iyo faatixada laysu maro oo layscafiyo oo caloosha laysku furo.
Daanyeer baa.
Ma aaminay Qabiil ma ka baxnay? Qaran ma noqonnaa? Xasan Sheekh Maxamuud dib doorasho ma u samaynaa, walaalayaal? Ummadda Soomaaliyeed ma isku raacnay taa? Yes or no soo qora. Haddaan khaldanahay waxaad tidhahdaa Big Show oo dhulbaatinimadaada fuusho, qabiilkaaga iyo daaroodnimadaada kablalaxaaga fuul. Haddaan saxanahayna, walaalayaal, sax ii soo qora ummadda Soomaaliyeed.
Waxaa diiday miyaa?
Yes.
Maxaa xidhatay, Sharif Cadaamo?
Laandheere wada laandheere dhalay, laandheere wada laandheere dhalay.
Ma muraayada waa gaan?
Laandheere wada laandheere dhalay, waa isku raacan Ilaahiyo diinta, waa isku raacan.
Oo markaad baxaysa ma taasaa xidhataa?
May, waa caadi, anaa iska xidhaa deer.
Waryaa, waxa qurbahayna keenay waa qabiil iyo qurun iyo anaa reer hebela. Waryaa, waxa qurbahayna keenay oo dalkeeni inaga soo musaafuriyey oo dalkeeni inaga soo qaxiyey oo argagixiso dalkeena inoo keenay waa qabyaalad iyo qurun iyo anaa reer hebela iyo anaa dalkan xukumaya iyo anaa intan goosanaya iyo anaa maamul goboleed noqonaya wey.
Hey hey hey.
Ha.
Horta wallah.
Inaan been baa sheegay, Sharif Ceryaamo?
Asxaabtayda sharafta iyo karaamada iyo muuqa iyo magaca ilaandheernimada iyo libaaxyada ah, waan islaamaya. Soo dhawaada. Horta shaashada i garaaca barwalaya, first one i garaaca shaashada.
Ha, may, gari kombe garaad waa ku salaamayaa. Hargeysa capital city of Somalia waa wataa, dhib male. Ha, Hargeysa capital city of Somalia, Muqdisho second city ha laga dhigo haddii la rabo, laakiinse waxa muhiimaddu waxa weeye in caloosha laisku furo oo la iscafiyo.
Dee ninka lama arkaya isagoo baa saaran ka soo baxday, adiga leef ku jiray inaga.
Maye, waxa weeye anigaaba, war maye, anigaaba idinka degaya, waa caadiye. Haye.
May, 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 joog, joog, may, adood suuqan aaday be, waa baxay be. Sheekada inoo wadaniyo waa caadi, dhib ma lehe. Magaaladan cabaa dhex wareegaya. Wareedhe.
Magaaladii?
Waa caasimadii. Caasimadan cabaar iska dhex marmaraya oo iska waxay sameeya. Soo daa xaafadan ka soo baxay. Xaafadan ka soo baxay soo wareegaya. Waa la badhaaray, waa la badhaaray. Wareedhe. Xigmaawi.
Iska maxaa hee?
Alaa ka soo qorayaa. Iska sii karkareynaa, dhib ma lehe.
Sug, waa isaga baxayaa, hees cadaabeyne, sug, waa isaga baxayaa, akhraha ka xidhay. Wareedha, waa idin salaamaya laandheerayaal, sharaf iyo karaama korkiina ha ahaato. Wiilkii Abgaal Cismaan baa arkaaye, Abwaan Dhamac hiraabka nool, laandheer laandheer waa ku salaamayaa. Ina garaaday garaadeed, maxaa dhacay? Xasan Sheekh Maxamuud ma rabnaad soo qortay, maxaa dhacay? Maxaa dhacay, laandheer? Maxaa dhacay? Yaa tuubaraa caadiya, yaa ma isaan raba inaa hiidka gaadhsiiye, laakiinse ma intaasu ka xumaanaya, yani hiidka gaadhaya moogti, intaas ka xumaanaya, ya intaas ka xumaanaya. Babaake waa ku salaamaya, garaad soo dhowo, isuba Sheekh Isxaaq iyo Sidaab iyo dhammaantiin waa islaamaya laandheerayaal, soo wada dhawaada. Iyo Haboondeeqa, Malisa, Isasi, Khatumo, Naadiya, Babaake, Abwaan Dhamac, laandheera wada laandheera dhalay, garya gardaraba waa idin wataa. Ah. Wiilkii garaadkii gari koobana wuxuu soo qorayay Hargeysaha laga dhigo capital city of Somalia. Ha, hadday inaadeer soo laabanayaan garaad, garya gardaraba waa laga dhigaya SSC. Waxaa dalka Soomaaliyeed Hargeysa baa caasimad looga dhigay, xitaa iyagu madaxweynaha qaateen 30 sano sidii Maxamed Siyaad Barre, 30 sano waxa weye hana xukumeen. Ha, laakiinse waa in dadka laisku soo dhaweeyaa. Dadka waa inaan cadaawad iyo cunfi hadda haddaynu ku dhooqaysano way sii fogaanayaan moogti. Dadka laisku soo dhaweeyey oo qabyaaladda hala tirtiro. Ha, qabyaaladdu waa kaa Cabdixakiin ee caloosha weyn ee buuran, waa waxa Maraykan geeye wey. Haye, ma dhibaan buu ku dhoofay? Ilaahiyo diinta, ma dhibaan buu ku tegey Maraykan? Haye, caawana halkaasuu taagay, wuxuu leeyahay anigoo naaleeye maguuraa shafku dhogorla naaleeye maguuraa ugaadhyahanka degan labada daamood, ugaadhyahanka degan labada, xaggee labada daamood ka degan? Alla maxaa been la isugu sheekeeyey!
Oo baal kastaba degan Baaruudii naaliye iyo waxaan ahay baaruud rasaaseede.
Alla maxaa been la isugu sheekeeyey! Alla been badana. Garaad waa seexanay.
Nafti Cali baan ahay.
Haye haye, SSC Khaatumo, garya gardarnaba, garaad sharafay karaama korkaaga ahaato haddaad dhimatay, haddaad nooshahay.
Isagaa ilmahaygu guriga ugu tegey, ilmahaygu guriga ku weeraray. Ciidanka 26aad ee furunta ku jira hooyadiin bay ugu jiraan. Wanaag baan ka shaqaynayey, waxaan ka shaqaynayay in dadkan iyo ummaddan la isku hayo, xaaladana la demiyo. Public iyo private ba waxaan u caddaynayaa inaanan wax wanaaga ka shaqayn doonin. Waxaan public iyo private ba u caddaynayaa wax wanaag iyo sharaf dambe inaanan dhowri doonin. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi, xabka iga fudud baan ku dhaca, candhufadaan dhulka igu dhicin, 100 wiil inta aan diyaariyo inaan meel walba geliyo. Wanaagga iyo quruxda Dhulbahataa raadinayay iyo sharafta Dhulbahate iyo midnimada Dhulbahate, laakiin waxay maraysaa TikTok in laysku soo fadhiisto, aflagaadiyo, layscaayo.
Oo wixii doona la iska sheeganayo, oo doona la iska sheeganayo, oo la isku nabo, dadkii lagu nabo waxayna ahayn, dadkii lagu nabo, dadkii lagu nabo waxayna geyin lagu nabo bay baraysaa maanta. Weligii kamaan shaqayn xumaan, weligii ismaan oran xataa in yarna, xataa maamulka yara dhibaatay ama maamulka yara le ama waxaa dad samee. Anaa afkayga kula hadlayey, dejinayey dhalinyarta Celigaaba ka soo baxday, ciidanka Celigaaba ka yimi, ciidankii Bixin ka soo baxay, kuwii Xudbu ka yimi, anaa dejinaya oo laa xaaladda dejiya, oo mid mid ula hadlayey oo laa ilmaada real xaaladda dejiya, nimankana waa la laynaya, innagana systemkeena iyo maamulkeena iyo nuwaalin oo public iyo private buu ula hadlayay.
Wax yar ma dhihi karaa?
Haa, inaad sii daa.
Waa ku salaamay horta, masoo yar seexatay xogaa yar?
Haa, inaad soo hadda shaqo soo gala.
Okay, that's good. Jiro, horta aniga su-aasha koowaadan qabo waxay tahay, inagoon dhihin dowladdan ha burburtay oo la burburinaya iyo Khaatumo la burburin maamulka, miyaynan eedeyn karin shakhsiyaadka ka mid ah dowladda khaladka sameeyey, sida Siyaad hadduu noqdo, hadduu Gowrac noqdo, hadduu mid kale noqdo? Waayo qof kasta u dhahayaa maanta dhan Khaatumo hala burburiyo? Qof walba emotional markuu noqdo, ma Khaatumo la burburinaya mise dowladda dhan baa khaladka iska lahoo la dhahaya ha burburto, ha balanbash? Come on guys, de walahi emotionkiina controla. Waxaan way dhacaan, adigoo ogta America degan tahay, this shit happens, maalin kasta Maraykan ka dhacda, laakiin madaxweynena lama rido, dowladna lama afgambiyo, ciidanna lama keeno. Marka please, dowladdan aad leedihiin ha burburtay oo burburaysaa, burburtay oo burburaysaa, Dhulbahanta wada waxaas walahi waa jaahilnimo, inaga daaya. Waxaa la iska fahmayaa inaynan nahay dad aan system iyo dowlad noqon karin weligood yaalahood oo qabiil uun. Tada kale, raggan Dhulbahantay qabiilka ku waashay, wax walba qabiil ka dhigay, disnaaba qabiil ma aha. Dhibaatadan way dhacda, yes. Dowladda dex ka qaban weydo, yes, wax waa laga qabanaya, of course, laakiin dowladda hala afgembiyo, hala burburiyo iyo ciidan waxaas iska daaya, waxaas iska daaya, walaa waxaas iska daaya. Haddaa rabtid inaad qabiil isku didishin weligiin saas ku jirtiin, that's a different story, laakiin qabiilkan inaga daaya. Hablahana xaqooda iyadoon qabiil laga dhigin ha loo doono.
Walaale, ciyaal baa maanta la laayay balaagay.
Waraa Jiro. Jiro.
Haa, Cali Dulo dhowkaadi inaad
Waan ogahay anigu xafiiska Siyaadan xitaa xalay wacay, waan ogahay, waan la socday.
Balaagay ciyaal baa gurigooda loogu tegey, waxa loogu tegey guryahooda, xaafadooda baa loogu tegey, shilke iyo biinkan baa dabada loo qabtay. Arrinta gabdhaha meel bay taallaa, nimankana tiirka la geenaya, waa la laynaya. Waxaa loogu tegey dad guryahooda iska jooga, maatada guryahooda iska fadhida, haween guryahooda iska jooga baa kibir loogu tegey. Weliba rag la beegsaday, rag ciidan SSC saraakiilka ah weeye. Systemkana in adeer ma aha dad iyo qabiil, ma aha reer reer ma aha. Waxa laga cararayo waa qabiil iyo reer. Inta aan qolkayga soo furnay weli reer kama hadlin. Cid reer sheegaysa ama cid reer Dhulbahantaa ku barogaraamsana ma jirto, ama reer Dhulbahantaa wax leh. Marka nimankaa wax laga qaban waayo bay qabiil tegaysaa. Laakiin in adeer nimanka guryahooda la beegsaday waa nimankii teknikada ugu tegey. Waxaa tusaale kaaga soo qaadaya Ibraahim Cabdisalo, waa nin ciidan iyo teknika wata, ilmihiisi baa guriga loogu tegay yaryaraa, xabad lala dhacay oo la dilay, la dilay. Haddii ay garan la'diin meesha la idinka jiro, haddii ay garan la'diin meesha la idinkaga dagaalamaya, la idinkala socdo, aflagaadada iyo xumaanta qabiil dhan aad u aflagaadinaysaan Dhulbaanta qolalka usoo furaya maxay tahay? Dhulbaanta sababta uu reer dhan uu ugu nabay haa in adeero.
Waraa Jiro. Hal daqiiqa ka dhex galaya fiirada raalle kowdhe. Niyow fiiri, dowladdan shaqadeeda waa
Cali Duulalow, maxaa meesha usoo fushay in adeer?
Fiiri, Maraykan baa joogtaa.
Maadaa dowladii igala hadlaya, Cali Duulalow?
Ha, waa inaad
Ma inaad TikTok ku wada hadallaan rabtaa aniga iyo adiga?
Waa ku hadalka maxaa
Cali Duulalow, ma adoo reer Jibriil kala furfurayaa dowlad igala hadlaya? Ma adoo suugag furinta ka soo saaray baa aniga igala hadlaya?
Ma aniga?
Qoryo shashutarraa janaraalo ku wacay oo yidhi anaa iskale. Cali Duulalow, annaga iyo idiga laba nin is xushmeeyaan.
Anaa kule qori.
Aniga dowladaha igala hadlin.
Kule qori.
Aniga dowladaha igala hadlin.
Ergaba kama degaan hataa.
Okay, waaya oo war Xirigaabada ka hadlaysid maxay tahay?
Haddaan kuleeyahay.
War reer Jibriil baa kala furfuraysaa, war reer Jibriil baa kala furfuraysaa, markaasaa waxaad rabtaa inaad meeshan idin soo fushid waxaa rabtid igula soo heshid.
Naaleeye. May, waxaa rabta dheh gowdhi, waxaa dhan gowdhi maartay.
War maadaana isku filan wicin, Cali Duulalow. Cali Duulalow, weligaan Allah saclaad maad arag meeshan annagaa shalay ka nime wax nalaga weydiinaya. Cali Duulalow, reer Jibriil annagaa wax nalaga weydiinayaa, ama inan yar wac ama cid kale wac. Cali Duulalow, TikTokta waxaad la joogtid baa xaafadda hoosena la joogtaa. In adeero laba nin is xushmeynaynahay, ixtiraam baa ku hayaa. Waxa aad jeceshahay wado, Hawshaada wado, laakiin aniga ha ila iman inaadeer.
Fiiri.
Ba asxaantu waa cos weeye.
Ma fiiri, anaa ku sheegaya. Anaa ku sheegayaa. Horta runta waa xanuun fahanti kowdhi. Marka waxaan allada waa la leynaya, madaxa laga garaacay maarata. Marka qaxootigiinan yaa ku iska soco iska ninikay ma waa la leynaya beriyaar ka daran. Haddaa gacan soo qaad, haddii dhagax dambe la tuuro, abtii madaxa la walgonaya dowladdan.
Inaad eriya adiga waxaan kaa weydiinaya taas.
Boqolaal wiil baa u dhintay, boqolaal kun wiil baa u dhintay fahanti kowdhi. Marka waxaa doon iska baashaala, iska mudaharaada maaragtay. Meeshan odaygii laga mudaharaada hadduu imanaya fardhi, imanaya fardhi. Waxaa doonaysa sameeya, waxa riwaayadda dhiga isokay dhimale maaragtay kowdhi. Markaas hal ninka socota.
Cali Dululo, may maqashaa? Cali Dululo, horta wallaahi waa ayaa daro. Aniga adiga TikTok kuwa hadli mayno, laakiin Cali Dululow keenaysa aniga ma ihi. Adiga iyo dadka kugu xeeran ee xaafadda hoosaa waxaa ka shaqaynaysaan afar qof oo aniga aan hawshooda aan ogahay. Okay, mud igaadi naalahay. Okay, mud igaadi naalahay. Okay, mud igaadi naalay Axmed ba maahe.
Inaan kala barto ana halka fiiri.
Cali Dulolow, iikaadi inaadeer macaan, iikaadi inaadeer.
Anoo kala aqoonin mataqaana ma hor inaan si kala barto, laakiin naalay anaa.
Cali Dulolow. Cali Dulolow, iikaadi naalay Axmed inaadeer ma.